Gaarsii aayadan argagaxa badan dadka u taagan mar kasta inay xumaanta faafiyaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteen, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, like, comment, share. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Tan labaadna idinkaa iska leh, mahadcelintiinana marnaba kama daalo. Waxaan maanta la hadlayaa dadka xumaanta faafinayo, mar walbana soo gelinayo ceebahooda, ceebahoodana bannaanka soo dhigayo. Allah subxaana wa tacaalana raali kamaa ceebaha in la faafiyo. Ceebaha qofkii asturo, qof bilaadan oo walaalkiis ama walaashiis ceeb yar oo ka dhacda, haddii qofkan uu asturo ama uu kiisa asturo, Ilaahay subxaana wa tacaalana in ka badan ayuu u asturayaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, waxyaabaha faafinaysaana joojiya, waayo waxyaabaha maalmahan ka socda YouTube-ka ama social mediaha waa wax dhagaha laga qabsan kara, indhahana laga daboolo jiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana kheyrka hayna waafajiyo. Allah subxaana wa tacaalana xumaha haynaga nasaho, xumahana haynaga najeeyo. Subxaana Allah, shaydaankii ayaa dadkii ka dambatay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay miyaadan ka baqaynina oo naftiina maanta idinkoo waxaas ku hadlaayo miyaana ka baqaynin inay hadda isla markii kaa dhacayso? Maxaad adduunkan ku samaysatay? Qofka bili-aadanka waa inuu ogaado wixii adduunka loo keenay. Wixii adduunka loo keenay hadduuna ogeyn, waa wax ibar ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha loo dhowaado. Aayadda 19aad, Suuratul Alnuur, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Ina aladiina yuxibuuna an tashiicu alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yiri, kuwa jecel xumaanta inay faafto dadka mu'miniinta dhexdooda, dadka mu'miniinta ah dhexdooda, waxay leeyihiin cadaab kulul adduunyo iyo aakhiro. Gaarsiiya aayadan dadka xumaanta faafiya. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha uga baqaano, Allah subxaanahu watacaalana ha ugu dhowaadaano camal wanaagsan, camalada xunxunna ay ka fogaadaan. Waa waxyaabo xunxun waxyaabaha ka socda maalmahan social mediaha, waana ka aamusi waayey, waana dhageysan waayey. Subxaan Allah, Ilaahay ceebaheena ha asturo. Ceebaheena Allaha asturo ayaa lagu duceystaa, maahine ceebaha islaamka in la faafiyo. Maxaad u faafinaysaa ceebta walaashaada ama ceebta walaalkaaga ah? Allah subxaanahu watacaala waa ku ceeb asturay. Dharkaas aad xiranaysid Allah awoodiis ayaad ku xiratay. Labada qof sidiisaba markay guri soo wada dhaqaan ama ay wada joogaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iskaga dhigaa how, yacnii way isku huwiyeen. Yacni dharkaas haddii maaragtay dharka uu ka hadli lahay, maxaad ku hadli lahayd? Argagax iyo yacni adiga dhan yaxyax, meelaad marto waad weyn lahayd. Marka Ilaahay lixdaada lixaad iyo caafimaad haddii uu ku siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u mahad celisid mooyaane inaad ku caasisid waa wax laga fiican yahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana cadaabtiisa daran Ilaahay haynaga koriyo. Ilaahay wax walbana wuu inoo soo dhigo koonkan aayadad badan oo faraysa inaan xumaanta aan kaga leexano oo wanaagga aan faafino. War wanaagga faafiyo oo Ilaahay uga baqa, oo waxyaabaha maalmahan social mediaha ka socdo iska daaya. Anigaa laandheera, anigaa qabiil hebel ah, wallaahi inayna waxba kuu daraynin maalinta qiyaama ama qabriga, wallaahi inayna kuu daraynin. Ilaahay subxaana watacaala bili-aadamka sidiisaba wuu karaameeyey. Qof qof ka karaamo badan ama qof qof ka sidata maba jirto, soo maaha? Marka Allah subxaana watacaala ha laga baqo. Wallaahu yaclamu, Eebbana wuu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuun, ma ogidiin. Marka sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ah, faafiya, gaarsiiya dadka xumaha faafiya, dadka xumaha faafiya gaarsiiya, share gareeya. Ilaahay subxaana watacaalana ayaan ka magan galnay waxyaabaha socdo social media. Waa wax xun, waa wax xun oo laga yaqyaqsoodo Oo laga xishoodo. Jiilka soo socdana uma fiicna dhegahooda. Waxyaabaha aad meesha usoo galaysid wax faa'iido leh ha noqdaano, si ay dadka kaaga faa'iideystaan ama caruurta soo koraayo kaaga faa'iideystaan. Haddii aad xumaha ku faafisid oo maanta naftaada dhacdo oo lagu yacni aad lagu soo aaso, lagaa soo tago, wallaahi wuu kaa harayaa wixii aad faafisay, xumaan iyo samaan waxay ahaayeenba. Waxa ku raacayo waa camalkaaga, haddii uu xumaay iyo haddii uu samaayba. Marka garbahaagana waxaa saaran malaa'igo qoraya wanaagga iyo xumaanta. Marka xumaanta sidaad iskaga ilaalin lahayd ku dadaal. Waa aragtay, waa lagu digay. Maalin walba yaa hortaada ku dhinto? Maalin walba maxaad maqashaa? Dariskaagaa geeriyooday, walaalkaa geeriyooday, aabbahaagaa geeriyooday, hooyadahaa geeriyootay. Haye, intee lagu soo jiraa ma isdhahda? Yah, adduunka waa isku dhadhajisay, xumaanaa faafisay, sidaa rabta isku qaawisay, sawiro qaaqaawanaa faafisay, waxyaabo xunxunaa tuurtay, heblaayo saanay tiri, heblow saanuu yiri. War Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga baqo, oo naftiinuna u baqa, naftiina u baqa, oo qabrigii cariiriga badnaay, su-aashii qiyaame, siraadkii ha laga baqo, oo naartii weyneed Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga xijaabo. Yah, naartii kululeed yah ha laga baqo, oo wax wanaagsan la imaada, oo wax wanaagsan faafiya. Shaydaanka yuu kaa dambadinin. Gabar walaashaa shalay heshiis aheedeen, ama nin iyo naag shalay isqabay oo heshiis ahay, maanta hadday xumaantooda ay faafinayaan, maxaa soo socda? Waxyaabo ka badan ayaa soo socda. Intay goor goor tahay, Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay uga soo laabo, Ilaahay u laabo, astakfaarta badi, salaada badi. Ilaahay subxaanahu watacaala gef badan haddii aad ka gashay, bili-aadanka haddii aad ka gashay, war ceebaha dadka ha faafinin, oo ummadan Ilaahay abuurtay nabadgeli, oo waxyaabahooda ka leexo. Qof walba wuxuu samaysto ayuu la tagayaa maalinta qiyaamo. Wax walbood ku hadashay taako taako ayaa lagugu soo bandhigayaa. Subxaan Allah, Ilaahu wanaagga na waafaji oo khayrka na waafaji. Intaas ayaan uga baxayaa dardaarankii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.